Oo dee nin haddii gurigiisa loogu yimaado, xaq buu leeyahy inuu isdifaaco, oo maatidiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa inuu isdifaaco xaq buu leeyahay. Marka waxaan leeyahay mar labaad, intii nagaga dhimatay Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Dowlad deegaankana waxaan leenahay inaa ilmaadeerayaalow ha loo turo shacabka oo arrintaasi dhacda iminka wixii dhacay de way dhaceen, waxa dambe uunbaa dabaqabatay u baahan.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay markaasi shaqaaqa ka dhacday deegaanka Dacawaley oo markaasi ciidamada New Booliska iyo shacabka deegaankaasi ay isku gacan saareen. Haddaba xildhibaanadan ayaa waxa ay baaq nabadeed u direen dadka deegaankaasi iyo weliba ciidamada New Booliska, iyagoo sheegay in ay iskaashadaan oo ay markaasi nabadgelyada deegaanka xoojiyaan. Haddaba iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Maanta waxaan ka hadlaynaa shaqaaqadii ka dhacday, dagaalkii ka dhacay degmada deegaanka Dacweley ee degmada Xarshin, taas oo khasaare baaxad iyo aada u ballaadhan uu ka dhacay, dhimasho badan, hanti iyo nafba aada waxyeela halkaa ay uga timi. Horta waxaan marka hore tacseedeynayaa dadkii ku dhintay in Ilaahay jannadii Firdowse geeyo, inta dhaawacaana Ilaahay inuu boogadhayo. Intaa haddaan ka gudbo, dagaal waa dhacayo, dee weligiiba waa dhici jiray, laakiin dee dowladdu, dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya, waxaan filayaa ninka madaxweynaha ka Mustafe Cagjar dee in uu dowlad yahay inaan is ogeyn baan u malaynayaa. Sababtaan u canaananaya waxa weeye dad shacaba oo dee aan hubaysnayn oo deegaana in ciidan New Boolisa in loo isticmaalaa waa arrin ka baxsan xuquuqda bini aadamka. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha dowlad deegaanka, horta Ilaahay ha ku tuso inaad dowlad madaxweyne ka tahay. Waxaana loo baahan yahay inaad shacabkaaga u tudho oo hoos wax loo eego oo wixii jira wada hadal lagu dhammeeyo. Taa waxaan usoo jeedinayaa madaxweynaha. Shacabka waxaan ugu baaqayaa deegaanka in ay nabadgelyada ka shaqeeyaan oo khasaaruhu intii shalay toolo insha Allahu inuu ku ekaado. Taana mas-uuliyaddeeda weliba waxaa leh inuu nabadgelyada bulshada ka shaqeeyo dowlad deegaanka, ninka madaxda ka ah ee la yidhaahdo madaxweynaha dowlad deegaanka ee Mustafa Cagjar, inuu nabadgelyada bulshada isu soo jiidkeeda iyo iskuwadkeeda iyo haddii cabasha jirta cabashada inuu ka jawaab celiyo oo uu si wanaagsan u xaliyo waa hawl isaga u taalla. Annaguna wixii karaankayaga waanu la qaban doonaa insha Allah, laakiin waxaan aad iyo aad ugu celcelinaya waxa weeye inaan wixii shalay tolo dhacay oo kale inaana dib deegaanka uga dhicin insha Allahu tacaala. Sababtuna waxa weeye dee mas-uuliyad baa jirta, mas-uuliyad dowladeedoo dee dowladda dowlad deegaanku dee mas-uul bay ka tahay deegaanka oo dee dowlad baa ka jirta meesha. Marka runta laga hadlayo, dee dowladdii inay shaar qabiil u soo xidhato dadkii shacabka ahaa ee ay dowladda u ahayd waa ayaan darro weyn, ceeb baanay ku tahay deegaanka Soomaalida ee Etoobiya. Federaalka Etoobiya waxaanu gaadhsiinaynaa dee social mediahooda yaallaa wixii dhacayba, oo waxba maanta dadku uma kala qarsoonoo gogol baa lagu wada fadhiyaa. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha dowlad deegaanka, maanta intaasi kuugu filan muxuu ahaa dee fadeexad iyo ceeb. Waxaad imikana ku dadaashaa, annagoo wax kula qaban doona, in arrintaas si wada hadala lagu dhammeeyo. Waxaan maqlayaa ciidamo badan oo Liyu Boolisa lasoo dhoobay. Arrintaa waxaan leeyahay yay dib u dhicin arrintaas, yay muxuu ahaa ciidamada aad soo dhoobtayna aan waxaan leeyahay dib ha u noqdaan oo fadhiisimadoodii ha ku noqdaan. Inkastoo dee deegaankaba dee deegaanka Etoobiya yahay, haddana waxaan leeyahay amarkaa aad bixinaysaa dee hadhow fartaad dhexda ka qaniiniya ka daa baan ku leenahay, oo arrintaas aad dabada ka wadda xabashada ay leeyihiin dadka aad madaxda u tahay wada hadal ku dhammee. Xaggan kale ee muxuu ahaa deegaankaygana waxaan leeyahay wax tallaabaa iyo wax weerar oo aa qaadaan oo dowladdiina ku qaadaan yay jirin, laakiin isdifaaca un haddii dee weerar laydinku soo qaado oo dee nin haddii gurigiisa loogu yimaado xaq buu leeyahy inuu isdifaaco, oo maatidiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa inuu isdifaaco xaq buu leeyahay. Marka waxaan leeyahay mar labaad, intii nagaga dhimatay Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Dowlad deegaankana waxaan leenahay inaa ilmaadeerayaalow ha loo turo shacabka oo arrintaasi dhacda iminka wixii dhacay de way dhaceen, waxa dambe uunbaa dabaqabatay u baahan.
Sababta madaxweynaha ay canaanta ugu dhacaysaana waa mas-uulkii u sarreeyey dowlad deegaanka. Canaantu waxay ugu dhacaysaa waxa weeye isagaa u mas-uula dee shacabka degan ee maatida ah. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa, dee dowladda waxaa lagu yaqaanay inay horumar iyo ka shaqayso deegaanku wuxuu tabanaya iyo arrimaha bulshada iyo caafimaadkooda hadday tahay. De haddii xabad loola yimi waa masale kale. Arrintaa Mustafaan waxaan moodaya nin Maraykan ka yimi oo aqoon-yahan oo de wuxuu shalay tole isaga uu ka cabanaye, muxuu ahaa, maamulkii ka horreeyey uu geli jiray, isaga hadduu dib ugu noqdo dee nusqaan bay ku tahay, cid ka aqbalaysaana taa ma jirto. Marka waxaan ku soo gebagabeynaya waxa weeye, arrintaas annagu dhinacayaga waxbaanu ka qabanayna, adna dhinacaaga wax ka qabo, wadahadalkii ha lagu noqdo arrintaas si qurux badan oo wadahadal lagu dhameeyo ha ku dhammaataan leeyahay insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum.
Kule khasaare ballaaran baa dee ka dhacay meesha shalayto sidaan la soconno. Dagaalla awalba oo dhici jiray oo dee waxaa la yidhi caano daatayba dabadeed la qabay bay Soomaalida ku mahmahdaa. Marka Mustafa Cagjar waxaanu ugu celcelinaynaa, dee waa mas-uulkii meesha ugu sarreeyey oo madaxweynihii deegaanka weeye, oo madaxweyne ayagii, dadkuna waa dadkiisii. Annaguna wixii aanu kaala qaban karayno ka dawlad ahaan iyo ka gol ahaanba iyo ka odayaal ahaanba waanu kaala qabanaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh. Laakiin waxaa naxdin labaadna ku sii ah haddii meeshii ciidan lasoo dhoobay, dadkii oo maxaanku dhaha meydkoodii weli dibadda yaallo, oo tuuladoodii lagu soo weeraray, oo maatadii la laayey, oo aan waxba loo dhaafin, oo dawlad ahaan lagula dagaalamay, aad bay u damqaysaa dee dadka deegaanka iyo annaga iyaga halkan joognaba. Marka waxaanu leenahay arrintaas iyay dub u dhicin, wixii aynu qaban karrana aanu qabanno, ciidamadana deegaanka ka fogee, dadka awalba wada yaallayna waa daaqsin. Maxaan ku dhaha, dhulka laysku hayaa dhul, maxaan ku dhahda, waa uun adigu dhul dee waa wax la xallin karo, waxay intaasoo qof u dhimato maanta maaha. Markaa madaxweynaha waxaanu leenahay arrintu meel bay maraysay, halkii ay maraysay ku soo dabaal, halkii ay maraysay ee odayaashii iyo ay laisla ogaa ee aynu isla garanayno, arrintii ku soo dabaal oo ka daa dadka shacabka ee shacabkaaga inaad u dawladayso oo rasaas nool lala dhaco, oo maxaanku dhahdaa xitaa xabadii xaafadaha iyo carruuraha ay gurigaha ugu tageen. Aad iyo aad baanu uga xunnahay arrintaasi. Waxa weeyaan arrin aan dee dulqaadadkeeda lahayn. Dadka iyaga deegaankana waxaanu leenahay halkaa wixii ma garanaysaa shalayta ka dhacay dib iyo u dhicin, dub isu soo qabta, maxaa cadhadu iyo idinla taraarin. Dee haddii laydinsoo doonto oo dee laydinsoo doonto, dee taas waxa weeyaan diintaaba ku furaysanaysa difaacdo, laakiin wax gacanha qaadaan yaanay jirin baanu leenahay. Kulle xukuumad ahaan iyo golo ahaan baanu waanu kaga qayb gelaynaa. Xaggaana waxaanu ka rajaynaynaa, awalba weligeed baa la isdili jiray, waxba bilaayo afka lagama dhowre, Ogaadeen iyo Arabiyo reer Xisaaq isdili jireen. Maxaan ku dhaha, haddana waa la dhamaysan jirayno dee guryaha xaggaana dadku way joogaan, xaggana way joogaan. Marka waxaanu leenahay Mustafa Cagjar, Mustafa Maxamuud Cumarow, maamulkii kaa horreeyey sidii uu ahaa waad garanaysaa, waad la socotay, way isbeddesheen. Haddaad tallaabadii uu kii hore qaaday baa dee sansaankii baa muuqdee aad wax ka beddeli weydo, dee deegaanku dee maxaan ku dhaha colaaddu waxbay gubtaa. Markaa deegaankuna dee nabaddaa inuu ahaan maayo. Sidaasaan adigan kugu adkaynayaa, dadka iyagana sidaasaan ula hadlayaa. Wixii dhintayna Ilaahu naxariisto, wixii dhaawacmayna Ilaahay haw boogadhayo. Intaasaan ku soo koobayaa. Aad iyo aadna u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wariye Subeer Galaydh, CBA, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.